Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 15-ka bisha Rabiic Altaani 1445-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa madaxa sare ee ciidamada booliska ee waddankani Britain oo ka codsaday dowladda in ay soo saarto sharciyo aad u adag oo ay markaasi ku xakamayn karaan muslimka extremistiga ah, oo uu sheegay in aysan haatan aysan sharci adag aysan u haynin. Duqa magaalada London Saajid Khan ayaa waxa uu jebiyey shuruucda xisbiga Laybarka kadib markii uu ku dhawaaqay in la doonayo in la joojiyo dagaalka ka dhexeeya Falastiin iyo waddanka Israel. Sababtu waa maxay? Waddanka Masar ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in dadka Britishka ah ay ku xayiiraan Gaza, islamarkaasina qaarkood ay soo gaareen xuduudka ay markaasi doonayaan in ay ka soo gudbiyaan si ay u soo gaaraan waddankan Britain, oo ku dhawaaqay in dadka Britishka ah ee markaasi Gaza ku xayiran dib loogu soo celiyo waddankan Britain. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 8 milyan oo qofood ay waiting listka ay ku jiraan ilaa iyo xilligii Covid-ka iyo mudaharaadyadii ka dhacayay waddankan Britain. Airport ku yaala waddanka Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in mudaharaadyo looga soo horjeedo Israel in ay ka dhaceen, islamarkaasina runwayga ee diyaaradaha ay ku dhaqaaqaan ama ay kasoo duulaan ay markaasi ay xirteen. Arrimaha bulshada waxaan kusoo qaadan doonaa qaybta ugu dambeysa wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska DWP oo ku dhawaaqday in maalinta Talaadada 30-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka ay bilaaban doonto lacagta ay dowladda ugu tala gashay cost livingka. Daawadayaal, habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 10aad 2023-ka, 15-ka bisha Rabiicultaani 1445-ta. Wararkeen habeenkan caawa ah waxaan ugu horeysiinaynaa, sida aad la socotaan, mudaharaadyo aad iyo aad u tiro badan ayaa caalamka ka socda, iyadoo markaasi ay dadka intooda badan ay doonayaan in lasoo afjaro colaadda ka dhexaysa Falastiin iyo waddanka Israel. Qof waliba oo daawada telefishinada waxa uu arkayaa qaraxyo isdabajooga oo la sheegayo un ugu yaraan 8000 oo qofood oo Falastiiniyiin ah ay ku geeriyoodeen. Runtina arrintan waxaad moodaa in ay wadamada qaarkood mudaharaadyadu ay aad iyo aad ay u soo badanayaan, siiba haatan waddankan Ingiriiska oo maalin waliba oo Sabti ah ay markaasi Central London ama gudaha magaalada London iyo magaalooyinka kaleba ay ka dhacaan arrimaha runtii ay doonayaan bulshada, laakiinse aysan dowladahooda aysan doonaynin, oo ah in dagaalkani si deg deg ah loo joojiyo. Madaxa sare ee ciidamada booliska ayaa maanta waxa uu ka codsaday dowladda waddankan Ingiriiska in la soo saaro sharci aad u adag ee markaasi looga hortago dadka muslimka extremistayaasha ah ama xagjirka ay Soomaalida u yaqaanaan. Master Mark Rowley, Sir Mark Rowley ayaa waxa uu sheegay arrintani in ay ka timid siiba maalmihii ugu dambeeyey dadka oo markaasi ku hadaaqaya ama dadka oo intooda badan mudaharaadyada tagaya sheegayey, sida uu markaas uu si toos u telefishinada uu sheegayay, oo ahaa Battle of Khaybar, oo ahaa dagaal lagu laayay ugu yaraan 628 oo Jewish ah xilli fog oo Islamic ciidamada muslimka ay dileen. Wuxuu yidhi arrimaha noocaasi ah waxa ay sii fogeynayaan isla noolaanshada bulshada ku nool waddankan Britain, oo runtii maalmihii ugu dambeysay ciidamada booliska ay gaaf wareegayaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada London iyo magaalooyinka kale ee markaasi dadka Yuhuudda ay ku nool yihiin.
Waxa uu sheegay in sharci deg deg la soo saaro, sharcigaas oo markaas ay ciidamada booliska awood loo siinayo in marka ay soo afjaraan mudaharaadyada qaarkood iyo dadka markaasi ku dhawaaqaya ereyada ka dhanka ah markaasi shuruucda waddankan Ingiriiska. Waxa uu sheegay haddii sharcigaasi la soo saaro oo baarlamaanka la geeyo oo durbadaba la dedejiyo in ay ciidamada booliska ay wax weyn ay ka qaban karaan dadka loo yaqaano Muslim extremistayaasha. Waxa uuna sheegay in ay ka dhex muuqdaan bulshada kale, laakiin aysan wax sidaas aysan ka samayn karin. Waxa ay sheegeen inta badan kaamirooyinka ciidamada booliska ay isticmaalaan oo soundka iyo pictureka labadaba recording gareeya in ay garanayaan dad badan oo markaasi loo doonayo in sharci loo sameeyo si markaasi dadkaasi aysan bulshada aysan ugu sii faafin aragtidooda ay markaasi doonaya inay bulshada gudbiyaan. Runtii waa arrin aad u adag, isla markaasina dowladda ayuu warka sugaya, maadaama maalintii berita ah baarlamaanka waddankan Ingiriiska la iskugu imaan doono lagana doodi doono dadka muslimiinta extremistayaasha sida wax looga qaban lahaa. Sidoo kale duqa magaalada London Sadiq Khan ayaa waxa uu jebiyey shuruucda xisbiga Laybarka kadib markii uu ku dhawaaqay ceasefire in lagu sameeyo dagaalka Gaza haatan runtii lagu baabi'inayo. Xisbiga Laybarka ayaa maalmihii ugu dambeeyey arrintooda waxaad moodaa inay aad i aad u kacsan tahay. Group ayaa waxay doonayaan in dagaalkani si deg deg loo joojiyo, group kalena waa ay ka aamunsan yihiin, groupna waxa weeye kuba markaasi ku taageersan in Israel ay markaasi sii duqayntaas ay wado. Saadiq Khan oo markaasi saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay arrintan in aysan ahayn arrin laga aamusnaan kara, loona baahan yahay in bulshada caalamka ay la wadaagaan in dagaalkani si deg deg ah loo joojiyo. Dagaalkan ayaa ilaa haatan waxaa ku geeriyooda waa dhanka Palestine Gaza ilaa iyo 8,000 oo qofood, isla markaasina la sheegayo ugu yaraan 2,000 oo ka mid ah inay yihiin caruur aad u da'yar oo dagaalkani markaas ku geeriyooday. Sidoo kale ugu yaraan 50% magaalada Gaza ayaa la burburiyey oo ciidamada dhulka ee waddanka Israel labadan habeen ugu dambeeyey waxay isku dayayeen in ay soo yara galaan, durbadan ay ka baxaan, iyadoo cabsi weyn ay ka qabaan in qolooyinka markaas iska soo horjeedaan ay dagaal face to face ay iskaga hor yimaadaan. Cabsidaas ayaa ku jirta Israa'iil, taasi ayaa keentay in ay cirka iyo badda iyo dhulkaba ay gantaale ay ku garaacaan Israel. Runtii waa arrin aad i aad u xanuun badan oo qof waliba oo muslim ama bini aadan ah markuu daawado kelibyada qaarkood uu dareemayo xanuun, laakiinse midda keliya loo baahan yahay waxaa weeye xataa haddii aadan dhulkaasi aadan joogin in dadkii loo duceeyo, ummaddaas ha loo duceeyo. Dhibaato aad culus bay ku jiraan, itixaan culus bay ku jiraan oo aad moodo waddamada muslimiinta iyo waddamada carabtaba inay iska daawanayaan oo ay runtiina aysan xitaa isku dayeenin walaalahan la baabi'inayo inay aragto ka duwan tan haatan jirta ay la yimaadaan. Cabsida weyn ee haatan jirtan waxaa weeye inuu dagaalkan uu ku faafo qeybaha kala duwan ee Bariga Dhexe. Sideedaba dab hadduu kaco dee derisku waa uu gaaraa. Arrintaas waa arrinta runtii cabsida ku hayso waddamo badan oo qaaradda Yurub. Daawadayaal, kumanaan qofood oo British citizen ah ayaa waxa ay ku sugan yihiin Gaza, iyagoo markaasi doonaya in xuduudka ay kasoo gudbaan. Dowladda waddanka Masar iyo waddankani Britain oo runtii maalmi aad u badan wadahadalla ka dhexeeyey ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqeen dowladda waddanka Masar in dadka Britishka ah ee markaas halkaasi ku xayiran waa Gaza in ay soo gudbin doonaan, islamarkaasina la doonayo in ay markaasi dowladda waddankan Ingiriiska ay ugu talagasho diyaaradihii dib loogu soo celin lahaa waddankan Britain. Dowladda Masar ayaa waxa ay sheegtay in ay si gaar ah ay u eegi doonaan xuduudka dadka wata British citizenka ama dul baasaboorka waddankan Britishka iyo dadkaas oo markaas u dhashay inta badan Palestine ama wadamo kale markaasi kasoo jeeda, laakiinse dhalashada waddanka Britain haysta. Arrintan ayaa runtii waxa ay rajo weyn gelisay kumanaan qofood oo runtii saxaafadda laga arko doonayana in dadkooda ay dib ugu soo laabtaan waddankan Britain.
Daawadeen, anigoo weli kusii jira wararka national international news, dowladda waddanka Ruushka ayaa maanta waxa ay sheegeen in airport ka mid ah airportada ugu waaweyn waddanka Ruushka mudaharaadyo looga soo horjeedo waddanka Israel runwayga ee diyaaradaha ka kacaan ay markaasi dadkii ay xirteen. Runta arrintan mudaharaadka ayaad moodaa inay qaybo badan oo caalamka ay ka dhacayso. Waddanka Maraykanka ayaa ka mid ah, Ingiriiska. Wadamada ugu tirada badan ee dadka mudaharaadyada ay ka sameynaya waxaa ka mid ah wadamada Malaysia iyo Indonesia oo muslimiinta ugu badan ay markaasi ay ku nool yihiin. Mudaharaadyadani markaasi la qabanaya ayaa bulshada waxay codsanayaan in dagaalkani lasoo afjara, laakiin nasiib daro dowladda waddanka Israel iyo waddanka Maraykanka oo markaasi garab u ah arrinta ay markaasi bulshada ay codsanayaan waa ay iska dhigatireen oo weerarada lagu hayo aad aad ayay u kordheen. Gaza ayaa biyo la-aani ah. Gaza ayaa runtii raashinkii laga joojiyey. Gaza internetkii ugu dambeeyeyna maalintii shalay ayaa laga jaray. Taasi waxaad dareemaysa halkaasi in ay ka socoto arrin aad iyo aad u xanuun badan, isla markaasina bulshada caalamka qaar badan oo ka mid ah ay iska daawanayaan. Sidaasi darteeda fadlan qofkii muslina oo dhiigin uu ku jiro dee ha u duceeyo uun. Ducada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa dhici karta hal qof ahlu khayra inuu ummadaasi uu ku dhex jiro, ducadiisana la aqbalo. Xaaladda Gaza siday doontaba ahaatee, Soomaaliya midda keliya loo baahan yahay waxaa weeye in Rabbi subxaana wa tacaala loo toogo, waayo albaab kale oo furan ayaa aad u adag. Waxaa la yidhi ma hadli kartaan, waxaa la yidhi biyo ma jiraan, koronto ma jirto, raashin ma jiro. Sidoo kale waxaa loogu sii daray intii yareed ee communicationka ahayd. Dadka caalamka ku noolna waad la socotaan wararka ugu dambeeya ee maanta dowladda ay ku hadashay, siiba ciidamada booliska waddanka Ingiriiska waxay codsadeen in sharci adag laga soo saaro dadka mudaharaadyada sameynaya, qaarkood oo ku dhawaaqaya erayo extremist ah, lana diidayo in ay bulshada ay dadka noocaas oo kale ay ku faafaan, laakiinse haatan aysan sharci u haynin, sharci adagna ay ka sugayaan dowladda si ay gacanta ugu dhigaan dadkaas oo ay sheegeen in CCTV ay ciidamada booliska ay wataan iyo kaamirooyin ay markaas ay ku duubayeen inay markaasi ay gacanta ay kusoo dhigaan, laakiin haatan ma qaban karaan oo sharci oo arrinta mudaharaadyada noocaani kala qaabilsan ma jiro. Laakiin siday doontaba ahaatee wadamo badan oo caalamka ayaa dadka haatan la xiraasiyay, waddanka Faransiiska oo sharciyadooda aada u adkeeya dadka mudaharaadyada sameynaya. Waddankan Ingiriiskana waxaad moodaa inta badan in ay koobi ku yihiin wadamada kale ay dariska yihiin. Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.